Hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa qaar ka mida wasaaradaha dalka, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa tababar u qabatay guddiyada xaafadaha Sancaani, Maxamed Mooge iyo Sheekh Cumar. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sidii loogu dhug yeelan lahaa daryeelka bulsho, gaar ahaan daryeelka carruurta. Tababarkan waxaa qayb ka ahaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Waxbarashada, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo hay-adaha iyaguna ka shaqeeya ee Save Children iyo Havoyoco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Jaamac oo ku hadlayey afka hay-adda Havoyoco iyo mas-uul ka socday hay-adda Save Children, waxaanay ka warrameen barnaamijkan iyo meelaha uu ka shaqeeyo.
Barnaamijkan koley daryeel bulsho ama waxa la yidhahdo social protection wuxuu socday muddo ah 7 sano, sanadkii toddobaad ayaa u socda, kaasoo la shaqeeya xaafadaha kala duwan ee Sheekh Cumar iyo Sancaani. Waxaa ka faa'iideysta mashruucan 625 qoys oo afar xaafadood ah oo ay Berberi ku jirto, waa Hargeyso laba xaafadood ah iyo Berbera xaafad la yidhahda Magaalo Cad oo iyaduna 175 qoys ah ayaanu kala shaqeynaa. Guud ahaan waxaaynu kulankan oo kale aynu kusoo bandhignaa baahiyaadka kala duwan ee ay xaafaduhu qabaan, sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo adeegyadii kale, sariibadaha, wadooyinka. Marka waxaynu ugu talagalnay inay dowladda qeybaheeda kala duwani inay iyaguna wixii tala bixina iyo wixii inay waxaan ku leeyahay wax ka qaban karayaan inay inala gaadhsiiyaan.
Ka Save the Children ahaan waxaanu ka shaqeynaa Somaliland oo idil. Mashruucan sida laga sheekeeyey waa mashruuca la yidhaahdo daryeel bulsho. Marka waan rajeynayaa in sanadkii hore wixii inoo qorshaysnaa ama baahiyihiina sanadkii hore la fuliyey. Waana rajeynayaa maanta in wax badan aynu kala faa'iidi doono, wax badan anuguna aan qoran doono.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddiyada xaafadaha Sancaani, Maxamed Mooge iyo Sheekh Cumar, waxaanay soo gudbiyeen wixii loo qabtay iyo baahiyaha hadda taagan ee la rabo in wax laga qabto.
Baahiyaha xaafadda Sheekh Sancaani ama Yaxfoor jira, baahiyaha waxaanu kala qaadaya laba qaybood. Waxaan waxba ka qabsoomin, waxna waa wax dhammaystir ama dhaadhaad u baahan. Sideedda qodob ee halkaa ku qoran meyntaana gudbiyahay baa mahadle. Wax badan halka bannaan lagama bilaabe, wax badan baa xaafadda Sheekh Sancaani markii halkii aanu ka bilownay aad maagto been bannaan ahayd, wax badan baa soo qabtay. Waan u mahad celinayaa cidda kulankan qiimaha badan la qabatay, waa fayo ka lambar ku tahay.
Waxa weeye annagu dhulkaa ma hayno, caafimaadkaa ma hayno, waxbarashadaa ma hayno, fayadhowrkaa ma hayno, biyahaa ma hayno, amnigaa ma hayno, wadadaa ma hayno. Basaskaasaa alleele dowladda hoose naga yar saaciday, weliba xaafadayada wayna soo yargaarsiisay. Laydhkaa ma hayno. Waxaan afar midhoo soolaro inoo keentay actid aan ahayn, taana ma hayno. Waxaa kaloo noo raaca garoon ma lihi, carruurtu nagu ciyaarto ma hayno. Waxaa noo raacda sariibad aanu ka soo ganacsato xaafaddii nagu tallana ma hayno. Waxa weye noloshii aasaasiga ahayd ee imaka ciddii lagu lahaa iyo ciddii laga doonayay iyo ciddii aan muwaadiniinta u ahayn intiina fadhido iyo in la midooban weeye.
Sheekh Cumar ahaan anuu xaafadda Sheekh Cumar baa ka socdaa. Markaas haddaan ka hadlo baahiyahayga un gudubno, anagu baahiyahayga horta xaafadaha kale waxaan isleena waan yar dhaana ba isleena. Anagu xaafadeeda ahaan waxaa ka dhiganay baahideeda koowaad dugsigii hoose dhexe oo aanoo dhammaystirnayn baa ka dhiganay, gaar ahaana maxaa la yidhaha deyrkii weynaaye iskuulka lagu soo wareejinayay oo aanu lahayn iyo fasaladii oo nagu yar marka loo eego xaafad ahaan. Marka anigu xaafadda Sheekh Cumar baahidayada si guud waxaan u saaraynaa dugsiga sare in lanoo dhiso, meesha sariibada iyo xarunta xanaanada oo caafimaadka ee ka dhaqaaqano.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka jawaabay baahiyaha ay soo gudbiyeen guddiyada horumarinta xaafadahaasi.
Ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaan waxaan ahay madaxa caafimaadka caruurta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Hay'adda Havoyoco ee nagu soo casuuntayn aad baan uga mahad celinaynaa in madalaha sidan oo kale ah si wada jir ah loogu yimaado. Madaxdayadii aanu saakadaaba dee waraaqada officialka inaanu howlaha ka qaybgelina aanu kasoo qornayna, wixii halkaa kasoo baxa waanu ku celin doonaa insha Allahu raxmaan.
Rajeynayaa barnaamijkii markii hore Aad ka caban jirteen aad ahayd caafimaadka baan ku cabanayna, wasaaradda caafimaadka aad gaar ugu tegi jirteen, waxbarashada aad ka cabanayseen aad gaar ugu tegi jirteen, in maanta hal meelood wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyskii ku guulaysatay in wadaaga laga dhigo. Qorshaheena qaranees muxuu ahaayee saddexaadna laga dhigay qayb ka mid a oo gaar u taagan. Waay marka hore gaar umuu taagnayn, wuxuu ku jiray adeegyaasha kale ku jira. Waxbarashada si gaar bay meel dadban bay ku jirtay, adeegyaasha bulsho dhan meel dadban bay ku jireen, laakiin waxay noqday waxa alla wixii adeegee bulsho la siinayo in gaar u taagnaado.
Loo qabanayo ka wasaarad ahaan, annagoo madaxdaydana gaadhsiin doono, waxaan u diyaarnahay inaanu ka qayb qaadanno waxyaabo badan oo laga sameeyey oo ay ka qabatay wasaaradda waxbarashada iyo sayniskuna wuu jiraa. Saddexda IDP ee aynu soo sheegnay ee Maxamed Mooge, Sancaani iyo Sheekh Cumar.
Dowladda hoose ee Hargeysa waxaan ahay madaxa qeybta bilicda iyo ilaalinta deegaanka. Markaa kasoo qaybgalayaasha seminaarkeenan amba fadhigeenan aad baan u bogaadinna. Wixii kale tale iyo tusaalahana waynu kala qaadan doonaa, annagoo wixii halkan kasoo baxaa u gudbin doona, wixii annaga nagala gudboonaada dowlad hoos ahaan maamulka iyaga naga sareeya. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, waa mahadsanti.